Arrintaasi waxay xoojin doontaa in wariyuhu noqdo wariye leh kartidiisii hore oo karti loogu daray, xirfadii hore oo xirfad loogu daray, aqoontii hore aqoon loogu daray. Insha Allahu tacala jaamacadda qabanta kulan ay u qaban doonto insha Allah saa noo qorshaysan saxafiyiinta gobolka, si arrintaa la iskula meel dhigo, qaabkii loo bilaabi lahaa insha Allahu tacala loo galo. Anigoo ah hormuudka kulliyadda Management and Social Science ee jaamacadda Alfa, waxaan halkan uga dirayaa hambalyada maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo ku beegnayd maalinta shalay ahayd, kuna astaysan 3da bisha May oo dun looga dalbaadego, ujeedkeeduna yahay in la qiro mudnaanta iyo qiimaha saxafiga iyo saxaafaduba ay leeyihiin. Jaamacadda Alfa iyadoo taa ka duuleysa waxay halkan u marinaysaa bishaaro xooggan bahda wariyaasha ama saxafiyiinta gobolka Awdal, bishaaradaas oo ah in ay jaamacaddu u ballan qaadayso in aqoontooda saxaafadeed iyo xirfadoodaba ay rabto in kor u qaadis xooggan lagu sameeyo. Arday fara badan baa jiray ama saxafiyiin fara badan baa jira oo haysta shahaadooyin hore. Jaamacaddu markaa waxay u ballan qaadaysaa, hadduu Ilaah yidhahdo, si ay markaasi ula dalbaadegto, qayb ugala noqoto qiimaha ay leeyihiin qiritaankeeda, in jaamacaddu samayn doon insha Allahu tacaala bishan May aan ku jirno ama fursaddaas awgeed class cusub oo markaasi upgrade ah, looguna talagalay in qolyihii dibloomada hore haystay kor loogu qaado. Arrintaasi waxay xoojin doontaa in wariyuhu noqdo wariye leh kartidiisii hore oo karti loogu daray, xirfadii hore oo xirfad loogu daray, aqoontii hore aqoon loogu daray. Ardaygu markuu intaa dhammaysto oo muddo sanad ku dhow ah ama 4 semester iyo dheeraad ah, wuxuu heli karaa sidoo kale inuu jaamacadda Lincoln University ee dalka Malaysia uu ka qaadan karo master program iyada markaa journalismka ah ama saxaafadda ah, halkaa noqon karo qof la jaan qaadi kara ficiisa iyo dadka la qayrka ah ee markaasi saxafiyiinta dunida ama saxafiyiin deegaanada Soomaalidu degto. Saas awgeed waxaan halkan bishaaro uga dirayaa ardayna ku guubaabinaya inay fursadda ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jaamacadda qabanta kulan ay u qaban doonto insha Allah saa noo qorshaysan saxafiyiinta gobolka, si arrintaa la iskula meel dhigo, qaabkii loo bilaabi lahaa insha Allahu tacaala loo galo, waqtigeedana soo astayn doono. Bishaarada waxaa la socdaa, maadaamay wariyaasheenu yihiin wariyo nafhur leh oo waqtigooda u horeeya bulshadooda kala qayb qaadaan markasta inay bulshada wax ku soo celiyaan, inay jaamacadda laftooda wax ku celiso oo qiimaha xagga feeda ay mogtahay qiimo macquul ah oo ka gadma iyagana amase iyagana mogtahay ay awoodaan insha Allahu tacala u samayn doono. Marka waxaan leeyahay fursadda qaaliga ah aan ka faa'iidaysano si gobolkeenu noqdo gobol leh saxafiyiin aqoontoodu heer sare tahay oo kusii xoogan